Danish Refugee Council has forged partnerships and even gone ahead to provide technical assistance to the private sector to be able to come to this place.
Waxaa magaalada Dhadhaab lagu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlayay maalgashiga iyo adeegyada bangiyada, waxaana ka qayb galay in ka badan 10 bangi, hay'adaha taageera qaxootiga dowladda ismaamulka Gaarisa, guddiga ganacsatada ee dalka qeybtooda Gaarisa, wakiilo ka socday xeryaha qaxootiga, ganacsato iyo khubaro aqoon u leh maalgashiga bangiyada aan ribada lahayn.
Waxaanoo nimanoo bangiga adduunka ah maanta Kenya ka kooban maanaan aqoon. Hal bangi oo Dhadhaab ku yaalla basaan garanaynay. Aadan horta u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay sida wanaagsan ee u dhaheen maalgelin baan u bixinaynaa, taasoon dareemaya inay baahida ka jirtay, baahida annaga haysatay ganacsi ahaan aan isbeddel muujinayno.
Kulankay soo qaban qaabisa hay'adda DRC waxaa looga dooday muhiimadda ay leedahay in la taageero ganacsatada xeryaha iyo kuwa deegaanka sifa ay u gaaraan isku filnaan dhaqaale iyo horumar nololeed.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Aadan Xuseen, waxaan ahay maamulaha Equity Bank Dadaab. Program maanta wuxuu ku saabsan yahay maaragtay sidii maaragtay bulshada qaxootiga ah ay uga faa'iideysan lahaayeen serviceska ama adeeg u bixiyo bangiga, sidii account furiska, maalgashiga, dhinaca caymiska iyo qaybo badan oo ku saabsan bangiga, sidii deyn looga qaato iyo qaxootiga sidii loo siin lahaa fursad ay maaragtay fursad ay bangiga ku access gareeyaan sidii Kenyaanka kale because
Ka qaybgalayaasha ayaa soo dhaweeyay arrinkan.
Cabdiwaaxid Axmed, waxaan ahay maareeyaha guud ururka ganacsatada wadanka Kenya u xilsaaran Garissa County. Maanta maxaa meesha ku qabanay shir weyn oo saddex gooseed ah: dadka ganacsatada, bangiyada iyo ururaha ama hay'adaha caawiyaan dadka ganacsatada. Sidaa ogtihiin, rasalmaalka yaalo dunida waqtigan iyo caqabada taalo, caqabadayaa badan. Marka maxaa la sameynayaa? Wax la yiraaho public private partnership, waxyaala dadka ganacsatadii oo shicibka ahaa, private sectorga iyo dowladda inay isku imaadaan sidii looga hortago caqabooyinka. Midda maanta aad uga hadlaana maxaa ka mid ah xagga maal.
Dhankooda, saraakiisha hay'adda DRC oo soo agaasimay arrinkan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan dhiirigelinta ganacsatada soo kobcaysa ee qaxootiga iyo dhaqaale u raadintooda.
Project that is implemented by Danish Refugee Council with its four other partners, making a consortium of five organizations.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.